Bismillah. Buugga Shanta Luuqadood ee Jacaylka, Sirta Jacayl Waara. Bogga 53aad. Luuqadda koowaad ee jacaylka. Erayo jacayl. Luuqadda jacayl ee koowaad waa erayo jacayl. Mark Twain ayaa yidhi, "Waxaan ku noolaan karaa ammaan wanaagsan 2 bilood." Haddii tusaale ahaan aan usoo qaadano Twain, lix ammaan sanadkii waxay ilaalin kartaa haanta dareenka jacayl ilaa heer ay ku howlgeli karto. Lamaanahaaga waxa ay u badan tahay inay u baahato wax ka badan. Mid ka mid ah siyaabaha loogu muujiyo jacaylka si dareen leh ayaa ah in la isticmaalo ereyo macmacaan. Suleymaan oo ah qoraaga suugaanta xigmadihii hore ee Cibraaniga wuxuu qoray, "Carabku waxa uu leeyahay awood uu wax ku nooleyn karo, sidoo kalena wax ku dili karo." Suleymaan waxa uu kaloo ku sii daray, "Qalbi welwelsan ninku wuu cusleeyaa, laakiin ereyga wanaagsan isagu wuu ka farxiyaa." Bogaadin afka ah ama ereyo mahadnaqa waa xiriiryaal jacayl oo xooggan. Waxay ku fiican yihiin in lagu qeexo weero fudfudud oo toosan oo xaqiijin, sida "Waad ku nuuraysaa suudkaas." "Weligaa saan miyaad u qurux badnayd, ugu qurux badnayd dharkan? Waa yaab. Waa hubaal inaad tahay qofka ugu cunto kariska fiican adduunka. Waan ka helay baradhadan. Runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad alaabta dhaqday caawa. Waad ku mahadsan tahay inaad caawa ballamisay qof ilmaha haya. Waxaan rabaa inaad ogaato in aanan taas u qaadan wax fudud. Runtii aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad qashinka dibadda u saartay. Maxaa ku dhici lahaa jawiga dareen ee guurka haddii ninka iyo naagta ay si joogto ah u maqli lahaayeen ereyada ceenkaas ah? Dhowr sano ka hor waxaan dhex fadhiyey xafiiskayga albaabka u furan yahay. Islaan hoolka socotay ayaa tiri, "Ma helaysaa hal daqiiqo oo aan kugula hadlo?" "Haa, soo gal." Intay fadhiistay ayay tiri, "Dr Chapman, dhibaato ayaa haysta. Ma ka heli karo ninkayga in uu ranjiyeeyo qolka jiifka. 9 bilood baan daba joogay. Si walba waan iskugu dayay oo waan ka waayay inuu ranjiyeeyo." Fikirkayga ugu horreeyay waxa uu ahaa, "Marwo, waxaad imaaday meel khaldan. Anigu ma ihi qof wax ranjiyeeya." Laakiin waxaan ku idhi, "Bal iiga waran arrintaas." Waxay tiri, Sabtidii hore ayaan tusaale kaaga Waxay tiri, "Sabtidii hore ayaa tusaale kaaga filan. Ma xusuustaa sida ay u qurux badneyd? Ma garanaysaa waxa uu ninkaygu sameeyey maalintii oo dhan? Baabuurka ayuu meerayey oo waxa uu ka soo saaray dhallo. Haddaba maxaad samaysay adigu?" Waxaan ugu baxay bannaanka oo waxaan ku idhi, "Bob, kuma fahmin aniga. Maanta waxa ay ahaan lahayd maalin ku habboon in la rinjiyeeyo qolka jiifka, adigana halkan ayaad ku dhaqaysaa baabuur. Haddaba miyuu rinjiyeeyey qolka jiifka?" ayaan weydiiyey. "Maya, weli maan rinjiyeen. Ma garanayo waxa aan sameeyo." "Aan su'aal ku weydiiye," ayaan ku idhi, "miyaad ka soo horjeedaa nadiifinta baabuurka?" "Maya, laakiin waxaan rabaa in qolka jiifka la rinjiyeeyo." "Ma hubtaa in ninkaagu uu og yahay inaad rabto in qolka jiifka la rinjiyeeyo?" "Waan hubaa inuu og yahay," ayay tiri. 9 bilood ayaan daba socday. Hal su'aal kale aan ku weydiiyo, ninkaaga weligii wax wanaagsan ma sameeyey? Sidee? Sida inuu qashinka bannaanka u saaro, ama in uu cayayaanka ka soo saaro muraayadaha gaariga aad wadato, ama oolyada uu ka bedelo baabuurkaaga, ama in uu bixiyo biilka korontada, ama in uu dharkiisa kugu dhibin oo uu Meelaysto. Haa, ayay tiri. Waxa uu sameeyaa waxyaalahaas qaarkooda. Waxa uu sameeyaa waxyaalahaas qaarkood. Marka waxaan kuu hayaa laba talo. Mid waa weligaa dambe ha soo hadal qaadin rinjiyeynta qolka jiifka. Waxaan ku celiyey, weligaa dambe ha soo hadal qaadin. Ma arko sida ay taas ii caawin karto, ayay tiri. Shayga jaceylka la yidhaahdo ma ahan inaad ka hesho waxa aad rabto ee waa waxa wax u sameeyo wanaagga qofka aad jeceshahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in markaan helno kelmado bogaadin ah inaan aad ugu dhownahay inaan ku dhiirano inaan ka jawaab celino. Fiiri, waxaad ii sheegtay inuu og yahay inaad rabto in qolka jiifka la ranjiyeeyo. Uma baahnid inaad mar kale u sheegto. Hore ayuu ula socdaa. Tan labaad ee aan leeyahay waxa weeye, marka xigta ee ninkaaga wax wanaagsan sameeyo, ku ammaan ereyo macmacaan. Haddii uu qashinka dibadda u saaro, waxaad ku tiraahdaa, "Bob, waxaan rabaa inaad ogaato in aan kugu qadarinayo inaad qashinka dibadda u saartay." Ha oranin, "Waa waqtigii qashinka dibadda loo saari lahaa. Tixsiga ayaaba kuu qaadi rabay haddaan qaadi lahayn." Haddii aad aragto isagoo bixinaya biilka korontada, gacanta saar garabkiisa oo waxaad ku tiraahdaa, "Bob, runtii aad baan kuugu mahadcelinayaa, aad baan kaaga mahadcelinayaa bixinta biilka korontada. Waxaan maqlayay in ay jiraan niman aan sidaas samayn. Waxaan rabaa inaad ogaato in aan kaaga mahadceliyo." Mar kasta oo uu sameeyo wax wanaagsan, sii ammaan afka ah. Ma arko sida taasi ay iga caawin doonto ranjiyeynta qolka jiifka. Waxaan ku idhi, waxaad iga codsatay taladeeda, waad haysaa, waana bilaash. Aad ayay iguma faraxsaneen marka ay tegaysay. Si kasta ahaatee, 3 toddobaad kadib waxay ku soo noqotay xafiiskayga. Waxay tiri, way shaqaysay taladaada. Waxay baratay in ereyga ammaanta ah ay aad ugu fiican yihiin dhiirigelinta ereyada xanafta leh. Ma dhahayo saasoo xaaskaaga inuu sasabo xaaskaaga si uu u sameeyo waxa aad rabto. Shayga jaceylka la yidhaahdo ma ahan waxa aad ku helayso waxaad rabto ee waa waxaad u samayso wanaagga qofka aad jeceshahay. Waxaa xaqiiqo ah in marka aan helno ereyo dhiirigelina oo ammaan ah in aan ugu dhownahay in aan ku dhiirano inaan ku jawaabno oo aan sameyno waxa uu rabo xaaskayga. Ereyo bogaadina oo ammaan ah waa hal dariiqo oo keliya oo aad ereyo ugu muujin karto xaaskaaga inaad jeceshahay. Lahjad kale ayaa ah ereyo dhiirigelin ah. Ereyga encourage, dhiirigelin, micnihiisu waa to inspire courage, inaad geliso dhiiranaan. Dhammaanteena waxaynu leenahay meelo aanu ka dareenno dhiiranaan xumo. Geesinimo ayaa naga maqan. Geesinimo la'aantana waxay inta badan naga hor istaagtaa inaan gaarno waxyaalaha wanaagsan ee aan jeclaan lahayn inaan sameyno. Meelahaas xaaskaaga, saygaaga ka haysataa dhiiranaan la'aanta waxay sugi karaan ereyadaada dhiirigelinta ah. Alison had iyo jeer waxay jecleed in ay wax qorto. Dabayaaqadii xirfadeeda kuleejka waxa ay qaadatay dhowr koors oo saxaafadda ah. Waxay si degdeg ah u garowsatay in xiisaheeda ku qotanta qoraalka in ay dhaafsiisan tahay xiisaha ay u qabto taariikhda, taas oo ahayd tacliinteeda. Ma aysan haysan waqti ay ku beddesho takhasuskeeda, balse waxbarashadii kuliyadda kadib Gaar ahaan inta aysan cunugeeda ugu horreeyay dhalin. Waxay qortay dhowr maqaalo. Waxay u gudbisay hal maqaal oo joornaal ah, laakiin markii maqaalkii la qaadan waayey, weligeed dambe kuma aysan dhiirin inay mid kale gudbiso. Hadda oo carruurteeda ay weynaadeen oo ay heshay waqti badan oo ay ku fikirto, Alison mar kale ayay bilowday inay wax qorto. Keith oo ah Alison ninkeeda wax muhiimada ma siinin qoraaladii Alison maalmihii ugu horreeyey ee guurkooda. Waxa uu ku mashquulsanaa howlihiisa gaarka ah oo waxaa qabsaday culeys ka soo fuulay in uu koro jaranjarada kala sareynta maamul ee shirkadda. Si kastaba ahaatee, waqti Keith waxa uu ogaaday in micnaha qotada dheer ee nolosha aan lagu helin guulaha shaqo, balse lagu helo guulaha aad ka gaartid xiriirkaada. Waxa uu bartay in uu fiiro gaara siiyo Alison iyo danaheeda. Markaa waxa uu hal habeen soo qaaday mid ka mid ah maqaalada Alison si uu u akhriyo. Markii uu dhammeeyey, waxa uu galay qolkii Alison ee buugga uu ku akhrinayay. Si xamaasad leh ayuu yiri, "Ma jecli inaan akhrintaada kaa kala dhex galo, laakiin waa inaan mid kuu sheego. Hadda waxaan dhameeyey akhrinta maqaalkaaga." Ka faa'iidaysiga fasaxada Alison waxay tahay qoraa waxaa tahay qoraa heer sare ah. Maqaalkan waa in la daabacaa. Si cad ah ayaad wax u sharaxday. Ereyadaadu waxay sawirayaan sawiro aan la qiyaasi karin. Waxaad leedahay qaab soo jiidasho leh. Waa inaad alaabtan u gudbisaa wargeysyada qaarkooda. Runtii makaa dhabba? Alison ayaa si shaki lahayn u weydiisay. Haa, Keith ayuu yiri. Waxaan kuu sheegayaa, maqaalkan waa wanaagsan yahay. Markii uu Keith qolka ka baxay, Alison dib uma bilaabin akhriskeeda, iyadoo buugga xiran dhabta u saaran yahay ayay 30 daqiiqo ku riyoonaysay waxa Keith yiri. Waxay la yaabtay hadalkii dadka kale ee u arki doonaan qoraalkeeda si lamida sida uu u arkay isaga. Waxay xasuustay diidmadii maqaalkeeda ee sannado ka hor oo waxay isku sasabtay in hadda ay tahay qof kale. Qoraalkeedu uu fiican yahay, khibrad badanna ay leedahay hadda. Ka hor inta aanay kursiga ka istaagin si ay biyo u soo cabto, Alison waxay qaadatay go'aan in ay u gudbin doonto maqaaladeeda majalada qaarkooda, oo waxay arki doontaa in ay daabici doonaan iyo in kale. Keith ereyadiisii dhiirigelinta ahaa waxaa ka soo wareegtay 14 sano ka hor. Alison waxay leedahay maqaalo badan oo la daabacay tan iyo markaas. Hadda waxay haystaa qandaraas buug. Waa qoraa aad u wanaagsan, laakiin waxay ku qaadatay ereyo dhiirigelina oo ka yimid ninkeeda si ay u dhiirigeliyaan in ay qaado tallaabadii ugu horreysay ee geedi socodkooda ee adkaa ee helitaanka maqaal la daabacay. Waxaa laga yaabaa in xaaskaaga ama seygaaga uu leeyahay karti aan laga faa'iidaysan. Awooddaas ayaa laga yaabaa in ay sugayso ereyadaada dhiirigelinta ah. Laga yaabaa inay xaaskaaga u baahan tahay in ay iska diiwaangeliso koorso si ay u horumariso kartidaas. Waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay saygaada in uu la kulmo qaar ka mida dadka guulaystay xirfaddaas, kuwaas oo siin kara aragti ku saabsan tallaabada xigta ee uu u baahan yahay in uu qaado. Ereyadaadu waxay siin karaan xaaskaaga ama saygaagu geesinimada laga maarmaanka ah in ay qaado ama qaado tallaabada ugu horeysa. Fadlan ogow, aniga kalama hadlayo inaad xaaskaaga ku cadaadiso inuu sameeyo waxa aad rabto. Waxaan ka hadlayaa inaad ku dhiirigeliso in uu hormariyo oo In uu hormariyo xiise uu hore u lahaa. Tusaale ahaan, nimanka qaarkood waxa ay ku cadaadiyaan dumarkooda in ay dhimaan miisaankooda. Ninka waxa uu leeyahay, "Waxaan ku dhiirigelinayaa iyada," laakiin xaaska waxay u qaadanaysaa cambaareen. Keliya marka uu qofka rabo in uu lumiyo miisaanka ayaad siin kartaa dhiirigelinta ilaa aad ka hesho rabitaan. Ereyadaadu waxay u dhici doonaan qaab wacdin oo kale. Ereyada ceenkaasi marar dhif ah ayay wax dhiirigeliyaan. Had iyo jeer waxaa loo maqlaa ereyo cadaadin oo kale ah oo loogu talagalay in lagu eedeeyo dembi. Ma muujiyaan jacayl, balse waxay muujiyaan diidmo. Dhiirigelintu waxay u baahan tahay naxariis iyo inaad adduunka ku aragto sida uu arkayo xaaskaaga ama saygaaga. Marka hore waa inaan baranaa waxa muhiimka u ah xaaskayaga. Balse haddii xaaskaagu yidhaahdo, "Waxaan jeclaan lahaa inaad iska diiwaangeliso barnaamijyada miisaanka la isaga dhimo xilli fasaxeedkan," marka waxaad haystaa fursad aad ku bixiso ereyo dhiirigelin ah. Ereyada dhiirigelinta leh ayaa u ekaan kara sidan: "Haddii aad go'aansato inaad taas samayso, hal shay ayaan kuu sheegi karaa, waa inaad ku guulaysan doonto. Taasi waa mid ka mid a waxyaabaha aan adiga kugu jeclahay. Markaad maskaxdaada wax ku qabato, waad ka miro dhalisaa, oo haddii taasi ay tahay waxa aad rabto inaad samayso, hubaal waaye waxaan samayn doonaa wax walbo oo aan kugu caawin karo. Hana ka welwelin qarashka barnaamijka. Haddii ay tahay waxa aad rabto inaad samayso, waxaanu heli doonaa lacagta." Ereyada noocana waxay siin karaan xaaskaaga geesinimo aad ku wacdo xarunta dhimista miisaanka. Dhiirigelinta waxay u baahan tahay naxariis iyo inaad adduunka ku aragto qaabka uu arkayo xaaskaaga ama saygaaga. Marka hore waa inaan barnaa wax muhiimka u ah xaaskayaga. Markaas uun baan dhiirigelin siin karnaa anagoo ku dhiirigelinaynaa afka, oo waxaan isku daynaa in aan la xiriirno dareenkooda. Waan ogahay, waan danaynaynaa danahaaga, waan kula jiraa, sideen kuu caawin karaa? Waxaan isku dayayaa inaan muujino in aan aaminsannahay isaga iyo awooddiisa. Ammaan iyo dhiirigelin ayaynu siinaynaa. Inta badan waxaynu leenahay karti ka badan inta aan weligeena soo bandhigi doono. Waxaa dib inoo celinaya inta badan waa geesinimo. Lamaane na jecel ayaa na siin intaas muhiimka noo ah. Dabcan, ereyada dhiirigelinta ayaa laga yaabaa in ay kugu adkaato in aad ku hadasho, oo waxaa laga yaabaa inaysan ahayn luuqadda jaceyl ee asaasiga kuu ah, oo waxay kugu qaadan kartaa dadaal weyn inaad barato luuqaddan labaad. Taasi waxay noqon doontaa mid adag, gaar ahaan haddii aad caado u leedahay dhaleeceyn iyo ereyo cambaareen ah. Laakiin waxaan kugu xaqiijinayaa in aad mudan tahay dadaalkaas. Ereyo naxariis leh. Jaceylku waa naxariis. Haddaynu markaas jaceylka ereyo ahaan u gudbinayno, waa inaan isticmaalnaa ereyo naxariis leh. Taasi waxay la xiriirtaa habka aan u hadalno. Hal jumlad waxay yeelan kartaa laba macno oo kala duwan, iyadoo ay ku xiran tahay sida aad u tiraahdo oraahda "Waan ku jeclahay." Marka si naxariis leh loo dhaho, waxa ay noqon kartaa muujin jacayl oo dhab ah. Laakiin ka waran marka "Waan ku jeclahay" oo calaamad su'ahaan "Waan ku jeclahay" calaamad su'aal ahaan loo dhaho? Waxaa bedelma dhammaanba micnaha saddexdaas erey. Mararka qaar hadalladeenu hal shay bay odhanayaan, balse codkeena waxaa uu odhanayaa shay kale. Waxaan diraynaa fariimo kala gedisan. Xaaskayga ayaan badanaa Xaaskeena ayaa badanaa tarjumi kara fariinteena iyagoo ku saleynaya codkeena, maaha ereyada aan isticmaalayno. Way farxad gelinaysaa in aan saxanada dhaqi doono caawa oo lagu yiri cod xamaasad la'aana looma qaadan doono muujin jacayl. Dhanka kale, waxaan lamaanaheena kula wadaagi karnaa dhaawaca, xanuunka iyo xitaa xanaaqa si naxariis leh. Taasi waxay noqon kartaa muujin jacayl. Waxaan dareemay niyad jab iyo dhaawac in aan ii soo bandhigin inaad i caawiso xalay oo loo yiri si daacad ah iyo si naxariis leh waxay noqon kartaa muujin jacayl. Qofka hadlaysa waxay rabtaa in saygeedu ogaado. Waxay qaadaysaa tillaabooyin ay ku dhisayso isu dhawaanshaha iyada oo la wadaagaysa dareenkeeda. Waxay codsanaysaa fursad ay kaga hadasho dhaawac haysta si ay dhayitaan u hesho. Erayo la mid ah ayaa lagu soo bandhigo cod dheer iyo qalafsanaan ma noqon doonaan muujin jacayl oo waxay noqon doonaan cambaareyn iyo xukun. Habka aan u hadalno aad ayay muhiim u tahay. Murti qadiimi ayaa odhanaysa, jawaab dabacsan carada bay dejisaa. Marka lamaanahaaga uu xanaaq uu kugu kaco oo uu kugu dhufto ereyo kulul, haddii aad doorato in aad jacayl u muujiso oo aad ugu jawaabto jawaab celin ereyo kulul oo dheeri ah oo aad isticmaasho cod dabacsan, waxaad dareemi doontaa waxa uu ka hadlayo oo ah xog ku saabsan dareenkiisa shucuureed. Waxaad u ogolaan doontaa nafsadaada in uu kugu sheego dhaawiciisa, xanaaqiisa iyo dareenkiisa iyo dhacdooyinkaas dareenkiisa dhacdooyinkaas. Waxaad raadin doontaa in aad isgeliso booskaas oo aad u aragto dhacdada sida uu arkayay, kadibna si dabacsan oo naxariis leh u muujiso fahamkaaga, sababtoo ah sidaas ayuu u dareemayo. Oo haddii aad isaga dulmiday, waxaad diyaar u noqon doontaa inaad qirato xumaanta oo aad cafis weydiisato. Haddii aysan arrinta sida uu u malaynayo aysan u dhicin, waxaad awoodi doontaa inaad si naxariis leh ugu sharaxdo qaabka aad u aragtay. Waxaad raadin doontaa isfaham iyo inaad dib u heshiisiin, ma ahan inaad caddayso aragtidaada in ay tahay habka keliya ee macquulka ah ee lagu fasiri karo wixii dhacay. Kaasi ayaa jacayl qaangaarka ah. Jacaylkaas ayaana aynu ku haminayno haddii aynu raadino guur sii kobcaya. Haddaynu raadino guur sii kobcaya. Jacaylka ma xisaabiyo dhibcaha qaladaadka la galay. Jacaylku ma soo faahfaago qaladaadkii hore. Midkeen ma nagu jiro oo kaamil ah? Guurka marka lagu jiro, had iyo jeer lama sameeyo waxa ugu fiican ama waxa saxda. Marmar ayaynu sameynaa oo ku oranaa waxyaalo xunxun xaaskeena. Ma tirtiri karno wixii tegay. Waan qiran karnaa oo keliya oo aan ku heshiin karnaa inay qalad ahayd. Waxaan weydiisan karnaa cafis oo aan isku dayi karnaa inaan u dhaqanno si ka duwan mustaqbalka. Inaan qirto qaladaadkayga oo aan cafis weydiisto, ma jirto wax kale oo aan samayn karno si aan u yareyno dhaawaca aan u geystay xaaskayga. Marka ay dulmiso xaaskayga oo ay si xanuun leh u qirato oo ay cafis i weydiistana, waxaan haystaa ikhtiyaar ah in aan cadaalad raadiyo ama inaan cafiyo. Haddaan cadaaladda raadiyo oo aan doono in aan ka aarsado xumaanteeda, aniga markaas waxaan isgeeyey heer xaakim ah, halka iyadana aan ka yeelay dambiile. Xiriirka wuxa uu noqdaa markaas mid aan macquul ahayn. Haddii dhinaca kale aan doorto inaan cafiyo, xiriirkeena waa uu soo laaban karaa.
Cafisku waa dariiqo la isku jeclaado. Waxaan la yaabaa inta qof maalin kasta oo cusubi ku xumeeyo inay soo hadal qaadaan wixii shalay dhacay. Waxay ku dhaga adeegaan in maanta keenaan qaladaadkii shalay dhacay. Iyagoo sidaas sameynaya, waxay wasakheynayaan maalin ay suurtagal ahayd inay noqoto maalin qurux badan. Ma rumaysan karo inaad sidaas samaysay. Uma malaynayo inaan weligay ilaawi doono waxaad igu samaysay. Ma ogid inta aad i dhaawacday. Ma garanayo sida aad halkaas u fadhido kadib markaad sidaas iila dhaqantay. Waxay ahayd inaad jilbaha dhigato dhulka oo aad iga barido inaan ku cafiyo. Ma u malaynayo inaan weligii ku cafin doono. Hadalladaas ma aha ereyo jaceyl ee waa ereyo qaraar iyo ciil iyo aargoosi ay ka muuqdaan. Haddii aan rabo inaan kobciyo xiriir qoto dheer, waxaan u baahanahay inaan ogaano rabitaanka midkeena midka kale. Haddii aan rabno inaan isticmaalno, waxaan u baahanahay inaan ogaano waxa qofka kale doonayo. Waxa ugu fiican ee aan ku samayn karno qaladaadkii hore waa in aan ogaano in ay noqdaan taariikh. Haa, way dhacday. Waa hubaal in dhaawac aan geystay. Waxaa laga yaabaa in ay weli dhaawacayso, balse wuu qirtay qaladkiisii oo cafis ayuu ku weydiistay. Ma tirtiri karo wixii tegay, laakiin waxaan u aqbali karnaa in ay yihiin taariikh oo waxaan dooran karnaa inaan maanta noolaano annagoo xor ka ah qaladaadkii shalay. Cafisku ma aha dareen ee waa mas'uuliyad, waa doorasho iyo in naxariis la muujiyo ee ma ahan in dambiilaha laga galo daafac. Cafisku waa muujinta jacaylka. Waan ku jeclahay, waan ku danaynayaa adiga, waxaanan doortay inaan ku cafiyo si kasta oo aan u dareemayo dhaawaca. Haddana uma oggolaan doono wixii dhacay in ay dhexdeena soo galaan, oo waxaan rajaynayaa inaan wax ka baran karno waayo aragnimadaas. Ma tihid qof qaldan haddaad qalad gashay. Adigu waxaad tahay xaaskayga. Si wada jira ayaanu halkan ugu sii socon doonaa. Kuwani waa ereyo xaqiijinaya jacaylka, kuwaas oo lagu yiri lahjadda ereyada wanaagsan, ereyo dabacsan, ereyo dabacsan. Taasi waxay ahayd luuqadii koowaad ee jacaylka. Haatanna waxaan usii gudbaynaa luuqadda labaad ee jacaylka, waqti tayeysan. Buga 70aad, waqti tayeysan. Waxay ahayd inaan ku bilaabo inaan soo qaato luuqadda jacaylka ee Betty Jo oo aasaasiga u ah. Waxay tiri: habeenkii roobka gu'a da'ayay markii aan. Intaas ayaanu ku ekeenaynaa luuqadda labaad ee jacaylka. Waxaan u sameynaynaa cod labaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.